Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Isniina taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka u waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta lagu wado inuu hortago xildhibaanada Golaha Shacabka si ay u siiyaan codka kalsoonida. Wararkii ugu dambeeye ee laga helayo xildhibaanada Golaha Shacabka ayaan wararkeenna maanta ku soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo kalsooni buuxda ka helay mid ka mida beelaha Soomaaliyeed. Haddaba beeshaasi waa tee? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Kheyre oo Muqdisho ka bilaabay kulamo siyaasadeed kadib markii uu la kulmay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan wararkeenu ku eegi doonaa maanta. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo saddex qodob ka dalbaday xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulkiisa kadib kulan uu Muqdisho kula yeeshay xildhibaanadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo xilkiisa weyn doona. Haddaba sabab kuu muujinaysa ee xilka qaadistiisa ayaan wararkeenna maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo ballanqaad weyn u sameeyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka ee maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, subscribe noo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka aalaaba halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhowaada saaxiibada aynu jecel lahay oo muuqaalkana like noo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalahaba ay u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu wadaa inuu maanta hortago xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si ay u siiyaan kalsoonida xukuumaddiisa. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si hoose kulamo goonigooni ah ula qaatay mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, isaga oo kala hadlay sidii ay u meelmari lahaayeen Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaarihiisa cusub ee Soomaaliya. Weliba wararka qaar ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay lacag badan ku bixisay sidii si deg deg ah ay u ansixin lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha dhowaangalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta inuu hortago xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaa xusid mudan in Master Rooble uu horay codka kalsoonida u weydiistay tan iyo markii la magacaabay xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu waajibaadkiisa markaasi u gudan doono. Lama oga sida ay yeeli doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka marka uu hortago ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba sidoo kale waxaa ka soo bixi karaa, balse warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in markaasi si cod aqlabiyad leh ay ku ansixin doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Isla wararka ra-iisul wasaaraha ayaynu ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa kalsooni buuxda ka helay beeshii ugu horreysay. Beesha shanaad ayaa si buuxda u taageertay oo kalsoonideeda siisay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan u magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ah Maxamed Xuseen Rooble, sida ay shaaciyeen xildhibaano beeshaasi ka tirsan. Khadiija Maxamed Diiriye oo ah sihayaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka ayaa shaacisay in ra-iisul wasaaraha cusub uu haysto kalsoonida ee mudanayaasha beesha shanaad ugu jira labada aqal ee baarlamaanka dalka, kadib markii ay kulan ee bogaadin iyo taageeraha la qaateen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Master Rooble. Beesha shanaad ayaa waxaa siyaasad ahaan ee hogaamiye ee u ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay mas-uuliyiintii madaxweyne Farmaajo ku riixay inuu xilkan u magacaabo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu maanta hortago xildhibaanada Golaha Shacabka si loo siiyo codka kalsoonida, xil ay xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanku ay taageero badan u muujiyeen. Rooble ayaa ku soo aadaya xilli muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu dalku u diyaargaroobayo gelidda doorasho dhowaan ee laga gaaray heshiis rasmi ah, walow ay dul hoganayaan dhaliilo aada u fara badan. Dhinaca kalena, sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan waxa uu sameeyey ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay sihayaha ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka.
Kulankaasi ayaa u daarnaa taageero iyo hambalyo ku aadan xilka uu Farmaajo u magacaabay Rooble, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankaasi. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo xildhibaanada ku wehelinayay kulankaasi ayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban bogaadiyey, iyagoona si laab furan usoo dhoweeyey. Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo saacadihii lasoo dhaafay waxa uu markaasi kulamo uu la qaadanayay ee xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo maanta uu hortegayo si uu uga helo codka kalsoonida. Geesta kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay Muqdisho kadib markii uu la kulmay gudoomiyaha golaha aqalka sare. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa hoygiisa uu degan yahay Muqdisho ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre oo qoraal kooban soo saaray amaba ka soo saaray kulankaasi ayaa sheegay in guddoomiyaha uu uga mahad celinayo kaalinta uu u qaatay amaba uu ka qaatay xaaladda dalka ee haatan kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Sharaf ayay ii ahayd la kulanka guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo isoo booqday. Waxaan uga mahad celiyey kaalintii uu ka qaatay hanaanka loogu gudbayo muddoxileed cusub ee dowladda Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Master Khayre. Kheyre iyo Cabdi Xaashi ayaa isku mowqif ka ah maaraynta hanaanka doorasho ee Soomaaliya ay markaasi u ruqaansanayso, balse labaduba waxay dagaal siyaasadeed kala kulmeen xafiiska madaxweynaha. Wada shaqaynta guddoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo ayaa haatan u muuqata mid aan wanaagsanayn, halka Kheyre uu ku baxay ee khilaaf ee ka dhashay nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Khilaafkan ayuu xooggiisu soo bilowday intii aan la aadin shirarkii Dhuusamareeb ka dhacay, waxayna Kheyre iyo Cabdi Xaashi ka midaysnaayeen in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada tashadaan sidii Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd. Hase yeeshee, madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeysanaya in guddiga doorashooyinka loo daayo hawshaas si doorasho qof iyo cod ah ay dalka uga qabtaan, balse dhowaan ayuu ka tanaasulay taas, isagoo ugu dambeyn aqbalay doorasho dadban. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa saddex qodob ka dalbaday xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka, gaar ahaan kuwooda kasoo jeeda deegaanada ee Jubbaland, ka dalbaday saddex qodob oo ku saabsan xaaladda lagu jiro ee kala guurka ah. Isaga oo kula hadlayay hotel ku yaala Muqdisho ayuu Axmed Madoobe faahfaahin ka bixiyey xaaladda dalka, heshiiskii doorashada iyo wixii dhex maray intii uu dagaalka siyaasadeed kula jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in xildhibaanadaas in ay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay, isagoo sheegay inuu waqti yar haysto loogana baahan yahay inay soo dhoweeyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan lana fuliyaan howsha loo diray. Qodobka labaad ee uu Axmed Madoobe ka codsaday xildhibaanada ka soo jeeda ee Jubbaland ayaa ah inay markaasi fududeeyaan heshiiska doorashada, wuxuuna ku yidhi: Heshiiska siyaasadeed ee doorashada ma aha xeer la marinayo, mana aha sharci, ee waa heshiis aanu u aragnay inay maslaxad ugu jirto dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba. Arrinta saddexaad ee Axmed Madoobe dalbaday ayaa ahayd inay iscafiyaan, isaguna uusan waxba u qabin ee kuna haysan inaysan ku gacan siin dagaalkii dowladda federaalka la gashay Jubbaland, ayna bog cusub markaasi furtaan. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa xilkiisa weyn doona. Xildhibaan hore Cali Seeko ayaa aada loogu saadaalinayaa in uu bedelayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, maadaama awood qaybsiga uu kursiga ku weynayo Master Tuulax. Cali Seeko ayaa horey ula soo shaqeeyay dowladda hoose ee Xamar. Mar waxa uu ahaa afhayeenka dowladda hoose, marna waxa uu noqday xildhibaan. Iyadoo dhowaan qof ka soo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan jufada Sacad, loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, ayaa haddana jegada ee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir waxaa weyn doonta beesha Sacad, maadaama ay heleen jegada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sawiro uu la soo galay Cali Seeko madaxweyne Farmaajo ayaa loo badiyey in booska Master Tuulax lagu bedeli doono. Ugu dambayntiina, James Swan ayaa ballanqaad u sameeyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee Danjir James Swan ayaa kulan dhinacyo badan taabanaya la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed. Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah isku duwidda taageerada saaxiibada Soomaaliya, iskaashiga dhanka ammaanka iyo qorshaha amniga ee doorashooyinka soo socda. Master James Swan ayaa ku ammaanay ciidamada booliiska dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo ka hortagga falalka amni darrada ah, isagoo u ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso booliiska dowladda federaalka Soomaaliya.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa isagana kaga mahad celiyay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin ciidamada booliiska, isaga oo warbixin siiyey James Swan dadaalka ay ugu jiraan sugidda ammaanka dalka. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.